Waxaan leeyahay berigii hore inu wada khaldanay 60kii, mar labaad ha khaldamina. Oo aanu faragelinta qaawan ay ka wado bariga Sool, waxqabsigeeda ee ka xun ictiraafkeeda ee ka xun nabaddeeda ee le Al-Shabaab baanu kusoo sallidaynaa si ay Somaliland wax u yeesho. Wax dhibaataanu haynaana ma jirto, wax colaadoo loo hayaana ma jiro. Si weyn baanu u cambaaraynaynaa, horena waanu u cambaaraynay. Dadka bariga Soolna waa dad Somaliland ah. Reer Buuhoodle ahaan jiray beriga yaraayo. Waxaan hambalyeynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee garawsaday in Somaliland ay wax weyn qabsatay, xaqna u leedahay in madax banaanideeda. Aad baan u hambalyeynayaa, aad baan u hambalyeynayaa oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore Rooble. Siyaasiyiinta kalena waxaan leenahay ee Soomaaliyeed ee Somaliland ka xun shacbiga dhammaantii Daad Madheedh, hablo, dhalinyaro, odayaal, madax dhaqameed, mas-uuliyiinta gobolka, martida inoo timi, wasiirada, jananada, dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa iska yaro kaftamayaayoo halkan mulcaamadana waan ka galay, macallinna waan ka noqday. Marka horta suldaanka iyo rag kaloo halkan fadhiya macallimiin baanu ahaa. Waddada Oodweyne mala way ku rafatay, laakiin waxaan shacbiga ugu bishaareynayaa waddadaasi way dhismaysaa. Intaan joognana insha Allah waxaan jeclay inay dhammaato. Daraasadeedii markay dhammaatay, lacagteediina waanu ururinaynaa, dhagax beena dhigi mayno. Lacagta maantaan soo xasilino waynu bilaabaynaa haddii Alla ka dhigo. Arrinta biyaha Oodweyne in badan baa lala tacaalayay biyo loo helo. Haddii dariigaa biyo laga keeno, meesha laga qodayaana ma fogaa, kaba dheereena ma foga, meeshii biyo laga helayana waa looga keenaya Oodweyne haddii Alla. Wixii maanta aanu mashaariic dhigi karaynay waanu soo dhignay, intii hadhayna insha allahu waa ku dari karnay, waanu ku dari doonaa wixii dee awoodu noqoto. Arrinta labaad in laga hadlay baahida dhakhtarka iyo ambalaaska waa loo keenayaa. Wasiirkii caafimaadkana waa joogaa. Marka ambulance haddaanay magaaladu haysan waa gobol, marka waa loo keenayaa ambalaaskii dhakhtar. Masaajidka dee wixii Oodweyne ku dara mooyaane, anaguna wixii kaleba ku dari doonaa. Diyaar baanu nahay masaajidkana dhamaystirkiisa haddii alla yidhaahdo. Guud ahaan Somaliland meel wanaagsan bay ku socotaa. Waxaan hambalyeynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee garawsaday in Somaliland ay wax weyn qabsatay, xaqna u leedahay in madax banaanideeda. Aad baan u hambalyeynayaa oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore Rooble. Siyaasiyiinta kalena waxaan leenahay ee Soomaaliyeed ee Somaliland ka xun waxqabsigeeda ee ka xun ictiraafkeeda ee ka xun nabaddeeda ee le Al-Shabaab baanu kusoo sallidaynaa si ay Somaliland wax u yeesho. Waxaan leenahay kuwa waddada wanaagsan qaaday ku dayda. Haddii kalena waxaanu idin leenahay baalka waraabaha la yidhaahdo ayay Soomaalidu tidhaahdaa, ulalala gaari waa, afxumana waxba lagaga tari waa. Somaliland waxba yeeli maysaa. Somaliland way soconaysaa, meel bay ku socotaa, waanay gaadhaysaa. Somaliland waa dad nabad jecel, waa dad wanaag jecel, waa deris jecel, laakiin waxay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkoodaba difaacaan. Difaacu dalku gorgortan geli maayo. Somalilandna waa la yaqaanaa, xuduudadeennana waa la yaqaanaa, oo dunidu way wada garanaysaa. Wax mugdi ku jira maaha.
Soomaaliya oo aanu faragelinta qaawan ay ka wado bariga Sool si weyn baanu u cambaaraynaynaa, horena waanu u cambaaraynay. Dadka bariga Soolna waa dad Somaliland ah, wax dhibaataanu haynaana ma jirto, wax colaadoo loo hayaana ma jiro. Waxaan leeyahay berigii hore inu wada khaldanay lixdankii, mar labaad ha khaldamina. Anigu reer Buuhoodlaan ahaan jiray beriga yaraayo. Waxaan leeyahay Aadan Carab gabayadiisii waxaa ka mid ahayd anigoo arga ayaa waddada Erigoo maray. Waxaan leeyahay bariga Sool war waddada Erigo ha marina, ictiraafka Somaliland ka qadina, xaq baa u leedihiin, ka mid baa haydeen Somaliland baa ka mid ahaydeen. Dadkii ku dhawaaqay gobonnimada 18-kii May Burco kaga dhawaaqay baa ka mid ahaydeen. In badan oo wanaagsanina way joogtaa dalka oo soomaalinimada difaacaysa weli. Inta yare halkaa ku hadhayna waxaanu leenahay waar ha khaldamina mar labaad. Somaliland laba wax bay xukuumaddu u ballan qaaday dadka. Mid wuxuu ahaa midnimo, waa qodobka koowaad ee siyaasadda xukuumadda anugu madaxda ka ahay. Marka mar walba waxaanu xoojinaynaa midnimada ummadda shacbiga Somaliland. Ka labaadna waxa weeye ballanqaadka iyaga aha inaan wax u qabanno ummadda, kaana diyaar baanu nahay, waxaanu awoodno iyo waxaanaan awoodinba waa isugu daraynaa haddii alla yidhaahdo. Shacbiga waxaanu leenahay nabaddiinana ilaashada, midnimadiinana ilaashada, waxqabadkana annaga noo daaya inaanu wax qabanno haddii alla yidhaahdo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.